Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan magaalada London ayaa bogaadisay qaabkii quruxda badneyd ee kusoo gabagabowday doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday deegaanada Puntland, kadib munaasabad ay isugu yimaadeen hoolka shirarka Milan Plaza ee magaalada London. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, haween, xubno ka socda jaaliyadaha Soomaalida, danjirihii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay Kenya, Ambasador Cali Maxamed Nuur Americo, iyo mas-uuliyiin kale. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada Puntland, iyagoo xusay in Puntland oo ahayd hooyadii federaalka haatanna ay noqonayso tusaale wanaagsan oo loogu dayda dimuquraadiyadda. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey Marwe Canab Cali Cumar Canab Fashion oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaana ay Marwe Canab soo hindistay in fariin qoraal ah la gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa ee Puntland, taasoo ay tali iyo tusaale ku qoreen buug dadkii munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaana ay ballan qaaday Marwe Canab inay gaarsiin doonto madaxda ugu sarreysa Puntland, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo ay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan UK ay fariin toos ah gaarsiiyaan madaxda Puntland. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday ama ay fikradiisa ka caawa madasheena ku martiqaaday Murwo Canab Cali Cumar ayaa ina ku martiqaaday madasha.
Muddo kadib waxaa hadda socota marka maarata Puntland ilaa markii la dhisay Puntland taariikhdeeda haddaa yar ku noqotaa oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka noqday madaxweynaha, ajendada waxaa ugu jidhay in maalin maalmaha ka mid ah Puntland ku tallaabsato cod hal qof hal cod.
Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu nasiib u helay qofka creditkiisa in la siiyo weeye. Wuxuu nasiib u helay waxaynu doonaynay inuu qabto isagu oo ku guulaysto. Waxayna ka mid ahayd wuxuu markuu la dooranayey qodobadu doorashada ku galay ee lagu doortay.
Markii la sameeyo wax wanaag, waxay fiican in la isku hambaleeyo. Waxaan halkan ku darsanayaa inaan u hambaleeyo maamulka ama dowladda Puntland horumarkay gaareen iyo guushii la gaaray maalin dhaweeto oo ay Qardho iyo mataqaana agaarkeeda degmooyinka isku doorteen ee ka dhacda doorashooyin qof iyo cod ah. Aad baan ugu hambalyanayaa.
Markay Puntland ay u dhammaato 47 degmaa haray baan u malaynayaa oo laga qabanayo doorasho. Markii laga qabto ay ku najaxdo, insha Allah, Soomaaliya ay u gudbaysaa. International community-ga iyo bulshada caalamkuna diyaar bay u yihiin.
Marka waan ugu hambalyaynaynaa runtii waddada uu noo bilaabay. Siay odayaashu u sheegeen, waa waddadii caddeed taa un Soomaaliya ku wada socoto. Haddii Soomaaliya sidaa isu wada dooran lahayd, waxaan malaynayaa wax xumaan lahaa ma laha, cid iska hor imaan lahayd ma laha, qabiilkana wuu hari lahaa.
Waxaan ku darayaa caawa sheegayaa hal kelmo, hadalka idinku badin maayo. Waxaan inoo bilaabatay hal cod iyo hal qof iyo hal cod baa inoo bilaabatay, oo hadda waxay ka dhacday Puntland saddex degmo, si fiican bayna u dhacday, alxamdulilah baan leenahay.
Waxaan uga jeedaa Puntland hooyadii Soomaaliya ay qaadatay, hooyadii dastuurkay qaadatay, Soomaali way ogashahay. Hooyadii federaalkay qaadatay, Soomaali way ogashahay. Hooyadii furitaanka qof iyo cod bay noo bilowday. Alla ya baari.
Dimuqraadiyadda iyo doorashada madaxweynaha oo ku guuleystay oo maanta taariikh u ah barnaamijkan ku suntan, isagu nasiibna u yeeshay.
Ducana ku hibaynay hambaaliyan durka kaga xiray, maasha Allah.
Laakiin alxamdulilah, hadday Puntland hooyo ahayd, maanta ee iyadu bilowday inay qof iyo cod ka qabato Puntland dhexdeeda, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay Siciidna hore u soco.
Guud ahaan reer Puntland, well done, gaar ahaan madaxweynaheena, dadka kala shaqaysiiyey kulligood, maasha Allah, inaan maanta gaarnay one person iyo maaragtay one vote, one man one vote.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.